Xayawaanka nooca loo yaqaano bisada ayaa mucjiso ku noqotay nin safar ku mariyay dalalka caalamka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Markii uu Daniel horey u ahaa kubadda kolayga u ciyaara ayaa xirxirtay alaabtii uu ku aadi lahaa safarada dunida daafaheeda, waxaana uu rajaynayaa in safarkaasi uu ku heli doono khibrad noloshiisa beddesha. Laakiin ninkan oo 31 jir ah ma uusan ka warqabin in uu xayawaan yar oo afar lugoodle ah uu la noqon doono saaxiibka noloshiisa bedeli doono abida. Oo kasoo jeeda magaalada Dunbar waxa uu dhibsaday nolosha ku salaysan shaqada la aado 9-ka subaxnimo ee laga soo baxo 5-ta galabnimo, waxaana uu go'aansaday in uu baaskiilkiisa uu ku soo maro guud ahaan caalamka. Waxa uu tagay isaga oo safarkiisa ugu horreeyay ku aaday Switzerland iyo Talyaaniga kahor inta uusan doonooyin u raacin wadamada. Waxa uu usii safray wadamo kale, waxaana safarka la wadaagaya xayawaankan oo noqon doono saaxiibka safarka. Waxaan maqlay bisad iga daba dhawaaqaysa oo i daba ordaysa, way i bursanaysaa ilaa iyo inta buurta aan ka fuulayay. Marka aan istaagay meel gees ah, waxaan dhigtay baaskiilkii, laakiin bisadii agteyda ayay imaatay, mana aysan iga dhaqaaqin. Waan soo qabtay, waxaan dhex fadhiisiyay qaybta hore ee baaskiilka, waxaana u kaxaysay magaaladii ugu sokeysay. Waxaana raadiyay in cid ay kasoo luntay, laakiin ma aysan jirin cid xanaanaysa jirtay. Isla markiiba garabkayga ayay soo fuushay, wayna huruday. Markaasna waxaan go'aansaday in aan saaxiib ka dhigto. Way i raacday safarkayga intii ugu horreysay oo dhan. Qorshihii ugu horreeyay uu ku damacsanaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku tago Thailand waxa uu ka baxay daaqadda, sababtoo ah Dean waxa uu sameeyay isbeddel ku keentay bisadda ku magacawday Nala. Asigoo hadlayay ayuu yidhi: "Waxa i bartay in aan safarkayga ka dhigo mid aan degdeg ah ku soconin, si fiicanna aan nolosha ugu raaxaysto muddo ka dheer sidii aan markii hore aan damacsanaa in iyada ila saaran tahay baaskiilka." Ninkan iyo bisadiisa waxa ay ku safreen masaafo dhan 10,000 oo mayl. Waxa uu ku khasbanaaday in uu baasaboor u sameeyo bisadiisa si meel kasta oo dunida ka mid ah ay ula safarto. Dean waxa uu yidhi: "Nooma suurtagelin in aan waddanka Iiraan safar aan ku marno, sababtoo ah hoteeladeeda ma ogola in bisada lala galo. Qorshahayna waa inaan u safarnaa dhinaca Ruushka." Meel kasta oo taga Dean iyo weliba Nala waxaa kusoo xooma dad badan. Dadka deegaanada ugu taga jooga waxay aad u xiiseeyaan bisada yar ee la safriya.